Ninkan aad aragtaan waa Macalin Cabdiraxmaan Macalin Macalow, oo isagu ahaa mid ka mida macalimiinta wax ka dhiga iskuulka CD ee ku yaala deegaan weynaha Madiina. Isaga oo xiisadiisa ku jira, sidaas oo kalena iskuulka ay buuxaan arday fara badan, ayaa waxaa mar qura u soo galay nin ku hubaysan toorey. Waxa uu ku bilaabay markaasi in qeybaha kale ee jirkiisa uu la dhaco tooreydii uu siday. Halkaasina waxaa la sheegay in uu markaasi dhaawac halisa ka soo gaaray oo uu dhul lacay Macalin Cabdiraxmaan. Waxaana gacanku dhiigluhu uu si fudud uga baxay iskuulka, iyadoo aanay jirin cid markaasi isku hooshay inay gacanta ku dhigto. Waxaa la sheegay in macalinka markaasi xaaladiisu ay aada u darnayd marka ninkan uu ka dhaqaaqayay. Ardaydii markaasi iskuulka usoo aaday inay cilmi korarsadaanna ay indhahooda ku arkayeen iyada oo markaasi macalinkoodii hortooda lagu tooreynayo, markaasi toorey lala dhacayo, sida markaasi ay noo sheegeen dad goobjoogyaal oo halkaasi ku sugnaa. Haddaba waa kuma qofka falkan geystay? Qaar ka mid a ardayda iyo maamulka iskuulka oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in gacanku-dhiglaha falkan geystay uu la dhashay gabar ka mid ahayd ardayda wax ka dhigatay iskuul CD ee ku yaala deegaan weynaha Madiina, gaar ahaana iskuulkan waxa uu dhow yahay garaashka Xaaji Muuse Suudi. Waxaa la sheegay in gabadha oo markaasi cabasho macalinka ka qabtay ay la xiriirtay walaalkeed oo ay u sheegtay dhibaato markaas iyadu ay markaa ka tirsanaysay Macalin Cabdiraxmaan. Intaasi kadibna ninka la dhashay markaasi gabadha, oo hadda markaasi eedeysano ah oo laamaha amniguna ay ku raad joogaan, uu toorey soo qaatay. Macalinkiina halkaas ayuu markaasi halis ku geliyey oo uu markaasi noloshiisa halkaasi ku dhaafsiiyey, sida ay dadka goobjoogayaasha ah ay noo sheegayaan. Dabcan falkan waa mid ku cusub inuu ka dhaco bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, gaar ahaana macalimiinta iyo bahda waxbarashadu markasta waxay ahaayeen dad ixtiraam ku dhex leh bulshada ay ku dhex nool yihiin, marka loo eego dadka reer Muqdisho oo iyagu aada u ixtiraama macalimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo sidaas oo kale macalimiinta iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ama jaamacadaha wax ka dhiga. Arrintan waxa ay walaac iyo naxdin ku abuurtay dhammaanba ardaydii halkaasi ku sugnayd, oo markaasi marka falkan uu dhacaya qaarkood ay markaa iskuulka isaga wada carareen iyaga oo naftooda la baxsanaya. Caruur fara badan ayaana ka mid ahay dadka goobjoog uu ahaa falkan markii uu dhacayay. Waxaana waalidiinta iyo guud ahaan dadka yaqaana macalinkaas iyo iskuulka deegaanku ku yaallo maanta arrintan ay tahay midda loogu hadlaynta badan yahay ee siyaabo kala duwan looga hadlayo. Waxaa la sheegay hadda laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya in ay ku raad joogaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiglaha falkan ka dambeeyey iyo gabadha la dhalatay oo labadoodaba baxsada, ilaa haddana aan lahayn meel jaani cirib ay dhigeen, laakiin booliska Soomaaliya ay ku raad joogaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Dhacdadan inta la ogyahay waa midii ugu horreysay ee ka dhexdhacda bulshada dhexdeeda marka loo fiiriyo in macalin ee ku howlanaa waxbaridda ummadda Soomaaliyeed uu markaasi dhibaato kula kulmo mid ka mid a qoysaskii uu waxbarayey caruurtii ay dhaleen. Waana tan ugu horreysa ayaa la dhihi karaa, maadaama kiiskan uu noqonayo mid dadkii arrintan maqlay iyo kuwa goobjoog ahaaba ay la yaabeen. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dhacdooyin kala duwan oo naxdilna ayaa laga soo tabinayey, oo ay ka mid ahaayeen in nin uu nolosha ku markaasi ku gubay xaaskiisa oo uur lahayd, sidaas oo kale in naag markaasi ama gabar Soomaaliyeed ay nolosha dhaafsiisay ninkii qabay ee ay la nooleyd. Waxyaabahaasoo idil waxay markaasi ka mid noqonayaan dhacdooyinka aan horey looga baran inay ka dhex dhacaan dadka Soomaaliyeed ee bishan gudaheeda iyo bishii aynu soo dhaafnay ee Janawari aadka markaas uga dhacayay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Wixii macluumaad ay kusoo kordhay kiiskan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo.